Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, isku soo noqdo wanaagsan. Channelkayga dad cusubta subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Mahadsanid. Naciimo Ducaale xalay way iga soo hadashay, laakiin gadaalaa u dhiganayo. Maanta kuleyl waxay igu haysay Faadumo iyo Maamalyuun. Kabacdi aan raba inaan soo galo, kabacdi Janison waay waxyaraa madaxa digsida iska seexday. Bal naagtan maxay igu haysataa? Sawirkaygana way soo qaadatay, aan idin tuso wax yar.
بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Waatan iyadoo sawirkayga wadato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartanaalkay ku xiran, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka dacladiiska joogtaan.
Xalay waaye.
Yaabaye ma yaabteen? Marmarka qaar markaan yaabo, ma aragtay, yaab iyo ama kaag ah Ilaah ii keen. Inkastoo adduunkaaneed wax aniga yaabayo aan la yaabay ay iska yar yihiin, laakiinse waxa waaye runtii qofka noocaan horta inaan time iyo waqti geliyo ma rabo. Laakiinse waxa waaye waa ogeydeen hadda ka hor gabar.
Marka Xabsi noocee waaye? Adigase noocee tahay? Haye.
Bishii Ramadaan dhammaadkeedii ayaan waxaan usoo duubay ajilad oo laba gabdhood oo hore Maraykan oo ilma laga qaatayna waan kasoo sheekeeyey. Gabdhihii aan ka hadlaayey oo Maraykanka ahaa oo YouTube-kayga xataa ku jiro, oo Nicole iyo muxuu ahaa Monica lagala dhahayay, oo iyaga ilmaha sababta looga qaatay aan ka sheekeeyey, iyadana waxaa waay qayb yar aan kaga daray oo gadaal un leeyahay baayo.
Ayadana qayb yar oo gadaala ayaan kaga daray bay tiri. Aniga maan ku dhahay igu soo dar sheekada. Waxaa luuqa usoo maraysa oo jirada dheer usoo maraysa. Waa ku fahansana iyad sheekada, kuma caynaya, laakiin iyad sheekada bal ila dhegeysta. Waa markii shanaada igu khaldamayso mise markii lixaad waa. Iyada waxay dhahday shan maray kasoo hadlay, shan markaama soo hadlay, saddex jeer aan kaa soo hadlay. Galabtana waa markii afraad. Bal waa markii shanaada igu khaldamaysee. Soomaaliya dhegiina furo, ila dhegeysta.
Adigana ilmaha systemkaasaa lagaaga qaatay oo ilma inaa guriga ku xirtay. Marka Ilaaha kugu soo celiy ciyaar.
Maxaa kaa gala ilmaha aan guriga ku xiray? Marka aan guriga ku xiraayo maa taagneyd, Nimcoy? Markii aan guriga ilmahayga ku xiraayo maa taagneyd? Wax kaa galayna male, wax kaa qusayna ma jirto. Markii horead khalad uga soo hadashay ilmahayga anoo aan raalli ka ahayn, adoo aniga aan fasax iga haysanin ilmahayga kasoo hadashay. Okay, dhegeysta.
Waxaan ku leeyahay duca badan, wanaag badan. Gabadhi waxay kusoo jawaabtay in gabdhihii hore oo cadda Maraykanka aan ka hadlayay bay isku salaysay. Anigu qamro ma cabo, anigu waxaan kule nin guriga ma keensan. This is nothing get wax adiga kaa galay ma laha. Adi kuma qusaynin arrintaada. Adi tii qusaysa waxay ahayd ta keliya ee ugu dambeysay oo ducada ahayd. Gabadhaasayt waxay kusoo jawaabtay ay habaar ilmahayga inay habaarto, guri madow alla ku fariisi, balaayo kugu dhacday. Gabadhaasayt waxaan ku leeyahay gabdho kalaa kasoo hadlay, hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Xataa videogi aniga xataa inaan ka hadlo meesha keenay uu ahaa gabar cadaana oo staffka iyada ilaalinayo, ilmaha ku kor ilaalinayo, inay dhaheen video hanaga duubin. Xataa ani videogaas ma soo qaadanin, sawir ma soo qaadanin, gabdho kalaa soo qaatay.
Gabdhaha kaloo soo qaatayna waa adoo kale, waa cadowgeyga. Xaas iyo maamo gabadha wadataa soo qaadatay iyaduna, laakiin jawaabteeda YouTube ay ka helaysaa. Already waan report gareey, ayadaan heli doonto.
Lasoo caayin mana lasoo habaarin ani, laakiinse videogii shanaad xataa gabar oo program aan 2 bilood ka hor aan sameeyey, waa ogtihiin labadii sana YouTube ku jira inaan ilmaha iyo ilmaha sida loo qaato iyo dib ugu laabto programyadeeda ba ilmay ku salaysnaa ayay dib usoo qaadanaysaa, ay ka dhigaysaa in iyada ay ku salaysan tahay. Anaa laiga hadlaaya, anaa laigu diganaya. Teeda kale waxaa waaye waxay tiri Naciimaa magaaladan aan joogo timaaday oo qabiilkayga raadinaysay. 2 sana idin soo horfadhiyey, qabiil ani oo ka sheekeynayo.
Qabiilku waa taad shalay Maama Malyuun gurigeeda ku tagtay, ku taageertay Niciimo Ducaale. Qabiilku waa qabiilkii, waa kaa shalay guriga Maama Malyuun ku tagtay inaad naag hartiya tahay ood Maama Malyuun kula socotay oo Maama Malyuun aad ku difaacaysay, kabacdina aad ku soo cayday. Waa adiga magaalada Dhulbaantaa jooga soo wacday, qabiilkaygana waa lagu sheegay, laakiin ma kala jecla aniga iyad sheekada.
Qabiil aan danaynayo xagee ku aragteen? Waa i taqaaniin. Marka gabadhaas waxaan leeyahay abaay waa lagu soo diray haddaa umalaynaysa.
Ilaa hadda waa ii gafaysa, ilaa hadda aniga wax ma dhihinin gabadhaas. Maqraatigaas ummadda Soomaaliyeed, aniga waad ii gafaysaa.
Horan waad igu gaftay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afarna maaha, waad igu gaftay. Xataa video waxaad soo qaadatay oo profileka aad soo saartay aniga iga soo taagaraysay aan ani leeyahay hameen hore aan ka hadlaayay. Ciyaar waa gelin dambe inoo wada ciyaarta. Laba naagoodana wax iska qaadna waa la arkaya. Dhulbaanta ku ceshan waaye, waa la arkaa waxay aad qaadid. Qabiilkaygana soo ogaatay, kasoo hadal.
Ina u furtay aniga inaan maaragtay dad aan iska cacayno. Waxaa waay waa lagu soo qalday. Qof caytanta ma ihi, laakiin adi waa caytantaa because YouTube-kaaga ay ku jirtaa gabdhaha magaalada kula degan adoo.
Haddaan caytamo YouTube-kaygan joogaa, maxaa kuu keenay? Maxaa kaa galay? Yaan caayay? Gabdhaha magaalada kula joog shimbiraa taa shimbir hadhowna.
Wada caynaysid hooyadaas waxaas ku samee, waxaana kugu sameyna adoo dhehaysid, waxaa ku jirtid adoo ilmaha aad dhishid caayaysid oo dhehaysid eylayahow dameer.
Kelmadda eyle aniga ilmahayga ma dhihin, eyle ma dhihin aniga ilmahayga ma dhihin aniga ilmahayga. Ilmahaygaad u gafaysaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi adaan kaa jaraya, qabxadiya qabxad u dhashay adaan ku caayaya.
How marka cayda aad si fiican u taqaanaa, laakiinse aniga waxaa waay inta inaan intaa soo fariisto oo waxaa waay programyadii YouTube-ka lagu yaqaano oo laisku soo fariisanayo, ha ka yaabin, sharaftayda ka weyn, ma fahantay? Marka insha Allah.
Horta Naciimay, sharafaa leedahay ma jirto. Habar waa yeelaa tahay, anigana gabar yaraan ahay. Waa ka xumaa inaan kula googoosto. Habar i dhali karto hooyaday la egna la googoosto. Habar waxaa tahay caddaan iyo madowga soo maray. Anaa runta kuu sheegay galabta, runta kuu sheegay oo isu ka qaawinayo galabta, ma fahamte? Bam haddana bam, nin madow waa ku haysan jiray, Swiss kugu haysan jiray, Swiss waad ka carartay, Maraykankaad tagtay. Maraykanka waxaa kugu haysta nin madow, nin maxay ahayta cad oo aad ku sheegtay adiga Bosnian. Bosnianna maaha, waa gaal. Waxba islaamnimada ku qabilaaban, khamaarkaana ku qaraabataa. Kii hore ku haystee madowna gaal buu ahaa, kanna gaal waaye. Wad sheekada.
Walaalay, waxaa waaye sii wado shana hadda soo duubtay oo waxaan ku leeyahay xataa maalintii ugu dambeysaan dhahay waa la iqalayaa. Waxay tiri shalayto video waa la iisoo diray, waxay tiri waa la qalaa, kansar alle kugu rid. Marka abaayo, ducaa habaarkaagana soo wado, soo soco, laakiinse ha ka yaabin aniga cayda adiga aad taqaanid ma aqaano, not inaan caytami karin, laakiinse waxaa waaye sharafteyda ka weyn, ma fahante? Ilmaan leeyahay, magacaygaan ilaashadaa, qof cay lagu yaqaana ma ihi.
Qabxadiyaa weynaatay, habaryaa coorcoortay. Waa maxay ilmaha leedahay? Anuu maana ilma lahayn. Marka ilmahayga wax ka sheegaysay, jareera ka tiri, eyle ka tiri, maxaa kaa gala? Waxaan ku yidhi anaa dhalay. Jareerna kuma dhihin, eylana kuma dhihin.
Real lifekaygana qof caytanta ma ihi, qof af xun ma ihi, qof habaartanta ma ihi. Maaragtay, waayeelada 60 jirada habaarka lagu yaqaanay ma arkin, insha Allah.
Maadaa gabar yara marka 60 sanaa jirtaa, 60 waa ka weyntay hooyadaa was.
Ducada iyo wanaagga. Marka insha Allah abaayo, videoga shanta xab waa kugu yaryahay, 100 kale soo duubo insha Allah. Meeshaas habaarkaaga iyo kasii wada caydaada, laakiin inaan aniga kuusoo jawaabo, inaan aniga soo caytamo, sharafteedaa ka weyn. Marka insha Allah sawirkaa rabtidna ana iga bixi, laakiinse I am who I am, ma iga bedeli kartid qofka ahay. Naciimo Ducaalaan weligii ahaanaya. Marka insha Allah waxaa gabdhahaasna usoo habaari weyda, usoo caayi weyda oo aniga ay isoo caydo, isoo habaartay, maxay tahay? Isku wax leen kuu sheegnay, meel kalaa ka socotaa.
Na horta anu meel kale kama socdo. Qabxadiyaa weynaatay. Gabdhahaasna aniga naagta fideogeyga ani soo qaadato anaan raalli ka ahayn. Naagta fideogeyga soo qaadatoy, ku talagal tan kugu dhacdo ama tan ii kaa timaado, is up to you. Fideoyada ilmahay ku jiraan naagtii soo qaadatay, is up to you, is up to you. Naagta soo qaadata fideoyadeeda. Anigana cid isoo dirtay iyo cidaan aqaano toona ma jirto. Adigana shalay markii la dhawa Dhulbahanta aan ka haray, maanta laakiin ta soo rogaal celisay, waa kula qasanaa inaa wada sheekada.
Waana lagu soo diray, waana lagu soo adeegsaday, laakiin I don't have time for you. Bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga akhlaaqda iyo adaabta faqri kama ihi iyo tarbiyadda. Qofka markaa aragtid, qofka weyn habdhaqankiisa markaad aragtid, stems from waxay ka timaaday gurigii lagu soo korayay ya.
Horta akhlaaq ma lihid oo tarbiyad ma lihid, oo haddii akhlaaq lagu baray oo tarbiyad lagu baray, nin madow ah oo gaal ah oo aan ku qabin, Naciimay, lama seexateen ina adeer. Naciimo ina adeer, lama seexateen nin gaal ah oo madow oon ku qabin, wacalana kuguma rareen. Ilmaha waa wada wacallo. Kuwiga soomaa soo dhigeen, kuwiga waa Soomaali, laakiin kuwaagu waa wacallo, cadaan iyo madow isugu jiro. Iyad sheekada caruurta dii la iska abaara, caruurta la iska abaara, caruur caruur u dil wa caruurtaydu maahano, caruurtaada u dhimanayso. Aniga caruurtaydu waa caruur Soomaaliyeed, laakiin adigu wacallo waxaa wadataa, qaarna Bosnian ku sheegtay, qaarna madow yihiin.
Iyo meeshuu ka yimid, tarbiyadayda iyo akhlaaqdayda iyo intaba hodan ayaan ka ahay, qani ayaan ka ahay, qof diin.
Tarbiyad iyo hodan haddaa qani ka tahay, aniga iguma dhigteen, mana iskeenteen, kumaan aqoonin xataa magacaaga, wallahi YouTube-kaaga maan aqoonin. Shalay waxa ku dheganayd Maamalyuun, darad waxa ku dheganayd dadka Xamdi Kalgacal iyo gabdho kale. Xamdi Kalgacal, aadan ku salaamaya walaashay Qurxeey iyo team Xamdi Kalgacal, waa mahadsantihiin, aadna waa idin salaamaya. Waxaad ku dheganayd Hana Abuukar, waxaad ku dheganta maanta aniga today. Marka yaa akhlaaq xun? Hana Abuukar maxaa ugu dheganayd macno la-aan? Xamdi Kalgacal maxaa ugu dhegan? Adigu warka marna Hana usii qaadaay, marna Xamdi Kalgacal usii qaadaayay. Ay dhashay Ruufyaanay. Maamalyuun waadi gurigeeda ugu tegi jiro, warka dhinacan usii wadi jiray, dhinacan usoo wadi jiray. Anigo akhlaaqad, anigo akhlaaqad, anigo akhlaaqad. Mid labaad, views ay ugu raadiside, viewska yaa ku daawaday? 800 oo qofaa ku daawatay. Stop me like waa ka xumaawin adeer Qurxeey, I'm so sorry. Video dambe aan leeyahay haddaa soo qaadatidna, ama video dambe aan leeyahay ka hadashidna, ama sawir dambe aan leeyahay soo qaadatidna, taan kugu dhigo saasa u oyn. Caawa halkaas inoo joogaysaa.